Iskale kaadiyaa soo turtay, intuu fadhiisaa qofka.
Diyaar.
Ilaahay dartiis.
Ilaahay u dhaaf, u dhaaf.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareen bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena Isla Maxamed Alamaan. Haddana ku cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saar, siin share garay. Fikirkiina qodobkan waxaan ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Saad hordhacba kusoo aragteenba, shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha, waxaa ka dhicisay ciyaar u dhexeysay maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale tabakan gobolka Banaadir. Markaynu fiirino Hirshabelle iyo sidoo kale taba gobolka Banaadir, waa laba maamul oo daris ah, isla mar ahaantana uu ka wada dhexeeyo wax walba oo markaasi dhex mari lahaa dadka dariska ah. Ciyaartii shalay markii ay si rasmi u bilaabatay, meel fiican oo xamaasadna ay maraysay, ayaa 70 daqiiqo markii ay maraysay oo 20 daqiiqa in ay ciyaartu kusoo idlaata ay ka dhiman tahay, waxaa garoonkii ka bilowday foodo iyo sidoo kale tabah in waxyaabo aad iyo aad u foolxun laga sameeyo garoonka gudihiisa, iyadoona taasi ceeb iyo fadeexo weyn ku ah marka aynu eegno ciyaaraha iyo guud ahaan shuruucda markaasi u yaala. Weliba dadka taageerayaasha isku sheegaya ee aadka aadka u dhaqanka xun ee mar walba foodada ka sameynaya halkaasi, dad ayaa halkaasi waxay u tagaan inay ciyaar daawadaan, jawi qaataan, ay taageeraan kooxda markaasi ay rabaan, hamigoodana uu yahay, isla markaana ay halkaasi shucuurtooda ay kusoo muujaan. Dadna waxay halkaasi u tagaan foodo, ciyaar suuqnimo, in gabdha ay foodeeyaan. Sidoo kale gabdha iyagu naftirkooda waxaa ku jiro oo aan anshax lahayn oo dhaqan xumo meesha ku sameeyo, qaarkoodba kaamirooyinka ay soo qabteen. Marka tani waxay ceeb iyo sidoo kale sumcadil ay ku noqonaysaa sida loo arkayo Soomaaliya. Muqdisho markaanu fiirino, way soo hagaagaysaa nabadda, xasiloonida, isdhexgalka bulshada, laakiin waxaa ka maqan akhlaaq. Reality markii laga hadlo, badi dhalinyarada sanadadan dambe akhlaaqdooda aad iyo aad bay u liidataa. Waxaan rajeyn doonaa dee intani ay noqon doonto mid cashir laga barto meel walbo. Dee askariga xataa wax sameyn lahaa ama dadkan kala celin lahaa ama wax uun sameyn lahaa, isaga ayaa la turyeenayaa. Waxyaabaha wixii ugu foosha xumaa insha halkaas ka wax kamid ah in caag inta lagu soo kaaday nin askari qaran lagu shubaayo oo ilaalinayo. Adiga wuxuu meesha u taagan yahay, qoraxdaas u joogaa, dhibkaas rafaadkaas u mara, adiga amnigaaga waay, adiguna ma xishmeynaysid. Warniyahow, dadkan Muqdisho ma dadkii Muqdisho waagii hore joogay miya waxaan sameynaya, mise dadka gadaal ka yimaada? Ilaa hadda aad baa loogu wareersan yahay. Waxaan banooni waaye, adduunyaduna way ka dhacdaa, waa la iska badiyaa, kooxda aad taageersanta waa laga badin karaa. Minis ma aha in adiga dhan lagu baabi'iyey, dhibaato lagu geysta maahan. Wuxuu waa kubad, kubadna waa cad iyo madow, waana guuleysan kartaa, waana laga guuleysan karaa. Laakiin haddaad tirahda sidee laga guuleysan karaa oo aad fooda meesha ka kicina, waxaas waa ceeb. Maanta shalay dad badan halkaas dhibaato ku gaaray, gabdha ayaa ku suuxay, rag ayaa suuxay, qaar ayaa la dirdiray, xaaladooda ay aad halis u tahay, calanwadihii waa la dhaawacay, waa la daqray. War intay u soconnaa, meesha u soconno yaa noo sheegi kara? Marka dadka ciyaaraha falanqeey aad bay arrimahaas oga hadlayeen, weliba qaybtan Astaan Sports oo aad oga sheekeynay wixii halkaasi ka dhacay, foolxumada ay tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xataa nin askari ah oo I think inuu yahay taliya degmo ama laba xidigle, wuxuu u imaanayaa shacab, wuxuu leeyahay: "Ilaahay dartiis waxaan aa sameynaysaan u joojiya, akhyaaray. Meesha waxaan u joognaa waa baashaal, inaan waqti qaadano, ma ahan inaan foodo iyo dee caag inta kaada lagu soo shubo dad la najaaseeyo, jirkoodu dharkoodu uu daharo uu yahay, daharadooda lagu ciyaaro. Dee adiga ayay dembi kugu tahay. Qofkii waxaa sameyn, Ilaahay subxana watacaala saasaa ka dhiga dhihi jir waagii dee ciyaal dugsiga markiis habaar jir, Ilaahu saan iga dhig, Ilaahu isaan iga la dhihi jir. Laakiin waxa meesha ka socdo wax loo dulqaadan karo ma aha. Marka nin walba wuxuu ku qasbanaana marka dee gurigiisa dhalo u taalo ama telefoonkiisa inuu ka fiirsadaba. Dee haddii maanta il lagaa soo rido ama ilga lagaa soo rido, lagu doqro, gacan lagaa soo jibi, lug lagaa jibi, adiga ayay dhibaato mar walba kugu tahay. Dee marka intaad dhib isku soo isgaarsiin lahayd ama adiga aad qof gaarsiin lahayd, gurigaa iska tag, tartiib koobkaaga shaaha daangadaada soo samayso, dhaladaada ka daawo. Hadaa dhala haysanin, dee teleefonkaaga daateerada ku shubato kaa badanba maalinkaas kooxda aad taageeraysa markaa si xamaasas ku tar. Laakiin haddaad garoonka tagto, adigina waa lagu foodan, adiga waxbaa foodeynaysaa, dhibaato ayaa meesha ka dhacaysa. Waxyaabihii igu qosolka badnaa waxaa wiil dhalinyara wuxuu Facebook uu kusoo qoray post uu leeyahay: "Shalay anoo garoonka joogo waxaan duubayo selfie aan duubayo," dhahay. Dee markii meel aad joogto muuqaala iska duuduubanaysaa. Anoo muuqaalkii duubayo, gabadha mobilka iga daftay. Waay aa ii duubaysaa? War abaayo, adiga keliya kaamirada kuma wadine, raali noqo, ma jirto. War gabadhi wiilaa la socday isku haleynaysay, waa isoo waashay gabadhi basra, maxaa kuu sameeyaa dhan, iga tirtir muuqaalkii uu gabadhi ka tirtiray.
Ciyaartii bilaabatay, foodadii markay bilaabatay, tuuriyaa meesha ka bilaabatay. Wiilkan yarada wuxuu dhahay, wallaahi gabadhii ayadoo ninkii marka hore isku haleynaysay oo marka hore iswaalaysay oo ay awood u sheeganaysay, markii fooda iyo buuqi barada uu ka cararay, dhagaxyo iyo turiyo loo soo waday qaarkood anay igu dhaceen, kelida ayuu dhagax kamid iga dhaxuu dhahay. Dee waa gabar Soomaaliyeed u dhahay, meesha looga kala cararay. Inkastoo dhibaato iyo farxumo ii geysato dhahay, haddana anigu kuma disan dhahay. Markasta waxaa fiirinayo dhahay ixtiraamka iyo respectiga ay mudan yihiin dumarka Soomaaliyeed. Sidaas ayaa marka ficilkaas ayaa aan u sameeyay dhahay in gabadhaas dhibaato uu soo gaarin, wax walba markaas ku dhici lahaana aniga ayaa isku dhigay. Wiilkii marka aad baad reactiono badan looga bixiyay, dadka aad bay u taageereen tilaabada uu sameeyay. Wuxuu awoodi karaa meesha uga dhaqaaqo, waana iska soo dhex bixiyay dhahay garoonkii. Gabadhiyo ii mahad celinayso qalada galay dhoomar iyo dhow dhahay. Marka garoon haddii mar la joogo, war meesha waxaad fadhinayso waa 1 hour, 90 daqiiqo, waa hal saac iyo bar, 2 saac. Adiga dulqaad ayay u baahan tahay baasha ilaa ciyaarta kasoo gabgaboobayso. Dee kooxda laga badiyay beriyay badanaysaa, haddii aad guuleysatan waaba guuleysto, laakiin dee sidee laga guuleysan karaa in garsoorayaashii la turiyayo, calanwadihii la daqo, ciidankii booliiska kaadi lagu sho? Waa arrin aad iyo aad u furxun. Marka muuqaaladii u dambeeyey aynu isla eegi doonaa iyo sida markaasi falanqeynta wixii halkaasi ka dhacay qaarkood. Milis waxaa ka codsan lahayn, haddii aad adiga shalay joogta halkaasi, ma la kulantay xaalad caynkan oo kale ah? Sidee ayaad kula tahay waxyaabaha garoonka ka dhacaya? Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaa. Bilis muuqaalkan waxaan ka codsan like noo saarto si uu u gaaro dad badan, talooyina loo siiyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ama kuwa ka yimidba gobolada, haddii labada dhinacba ay fudud yihiin. Laakiin su-aashan kay tahay waxay tahay, miyay kula tahay ma dhalinyarada caasimadda ayaa fududda bilaaba mise kuwa ka imaanaya gobolada? Qaybta commentiga oo uu ku furan yahay. Bal isla eegno muuqaaladii u dambeeyey iyo waxyaabihii halkaasi ka dhacay.
Waddankan adaa iskale. Kaadiyaa soo turtay, intuu fadhiisaa qofka. Ilaahay dartiis.
Ilaahay u dhaaf, u dhaaf.
Waa idin baryaa, Ilaahay dartiis fooda naga dhaafa.
10 ciyaartooy ayayna ku ciyaarayeen kooxda gobolka Banaadir kadib markii casaan uu qaatay laacibka lambarka 12aad ee gobolka Banaadir. Waxayna ahayd ciyaaro afar casaana la bixiyey muddo hal daqiiqa gudahood. Garsoore Maxamed Soomaali ayaana casaan siiyey kadib markii uu ciyaaryahanka difaaca ee kooxda gobolka Banaadir uu u gacan qaaday macalinka kooxda Hirshabelle, Macalin Cabaas, oo asna jawaab bixiyey. Sidaasna labada dhinac ay ku baxeen. Sidoo kale waxaa la siiyey Banyaa oo ka tirsan ama tababar xigeenka maanta hogaaminaya gobolka Banaadir ah iyo cidi kale oo kursi keedka fadhiyo ka tirsan kooxda Hirshabelle. Ciyaarta oo ahayd mid xamaasad leh, taageerayaal badan ay garoonka joogeen, waxa ay ahayd in guud ahaanba ama ay kusoo dhammaatay in guud ahaanba ciyaarta la baabi'iyo ama la joojiyaba, ayadoo aan la gaarin waqtigii caadiga ahaa ee loogu talagalay in garsooruhu uu dhammeeyo.
Dhicin. Marka waxaan jeclahay cid walba oo kubadda cagta jecel iyo qof walba oo garoonkaas joogin aan ugu baaqayaa wixii galabta dhacay oo aan qurxoonan mar kale inaysan dib usoo naqan. Annagoo ah dadka jecel kubadda cagta, inaan daawano iyo inaan ka hadalno labadaba markaas taas ayaanoo suurtagelin karto. Ciyaarahan isdhexgal waaye, nabaday ka turjumayaan iyo wadajirka bulshada. Faaniska, maamulada, taageerayaasha, laacibiinta, dhammaantiin waa idin wada jecelnahay, laakiin muuqaal aan qurux badnayn ayaan galabta meeshaas ka aragnay oo dhammaanteen iyo cid walba kubadda cagta jecelba aan farxad gelinin. Waxaan rajaynaynaa marka galab kale sidaan oo kale tartanka intuu socdo inaysan dhicin, insha Allah.
Kismaayo.
Isku imaanshiyo, isku imaatin oo xiise iyo xamaasad oo 90kaas daqiiqo ku eg keliya ayay kubadda tahay, oo wiil iyo aabihiis, wiil walaalkiis iyo laba isdhashay isku xifaalayaan, laakiin gacanqaad iyo dhibaato iyo rabsasho aysan jirin ayay kubaddu tahay. Ciyaartu weliba waxaa aad in looga xumaadaa, waxaa u malaynaya daqiiqadihii ciyaarta sida rasmi ugu dhammaan lahayd ayaa lagu sii dhawaa in waqti laba qeyb kamida la ciyaaray, weliba qeybtii dhammaadka lagu dhawaa in la baajiyo. Wax sahlan ma aysan ahayn, sawir qurxana ma aysan bixinin maanta, iyadoo saddex ciyaarood hore loo dheelay. Sawir aada u qurxoon, isku imaatin xiiso, la kala guuleysanayay, ciyaaro iyadoo la isku faraxsan yahay soo dhammaanayay.
Soomaali Maxamed, qofna igama dhaadhici karto Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa cadow isku ah. Waxa meesha ka dhacay farsamo xumo oo xagga garsoorka ka timida ayay ahayd. Shacabkuna markaasay go'aansadeen in ciyaarta gebi ahaanba ay banadaan. Waxaan aad u bogaadinayaa laamaha ammaanka oo si qurux badan uga hortegay dhibaatooyinka halkaas ka dhacay oo annaguba nafteenu ee halis ay u gashay. Waxaan codsanayaa wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirkuba inay hoos u fiiriyaan qaladaadkii Halkaas ka dhacay si mug iyo miisaan lehna loo baaro halka ay dhibaatadu ay ka timid. Waxaan shacabka ku boorinayaa oo mar kale aan ugu celinayaa, war naftiinna iyo nafta qofka agtaada jooga intuba ilaali. Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waa laba gobol oo deris ah oo walaalo ah, oo sawirka halkaa idinkaga muuqdo waa walaalka iga weyn oo Hirshabeelle taageerayo iyo anigiyo Bilaala oo gobolka Banaadir taageerayo. Wax la idiin sheegayo oo dhan oo dadka ay rabaan inay nacayb abuuraan waa wax qaldan. Sida idiin muuqato ayaa sax ah inay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir walaalo ay yihiin. Waa mahadsantihiin.